Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeenii shanaad ee kitaabkii ahaa Maqaamaat Alxariiri. Waxaan halkan ka bilaabaynaa maqaamada afaraad, almaqaamatu alraabica addimyaatiya. Waa magaalo ku taalo yani Masar. Akhbar Alxaaris ibnu Hamaamin ayaa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: dacantu waan guuray yuu yidhi, ilaa Dumyaada, magaalada Dumyaada leh ayaan u guuray, caami hiyaada wa miyaada, sanadkii isu soo guurka iyo kala guurka. Yacni caami hiyaado, sanadkii qayladana waa la dhihi karaa, sanadkii qaylada iyo isdifaaca, ama sanadkii isu soo guurka iyo kala guurka. Wa ana anigana yooma idin maalintaasi marmuuqu rakhaa'i, yacni nicmadiisa mid la fiirsho ayaan ahaa ayuu yidhi, mawmuuqu likhaa'i, walaalnimadiisana la jeclaasto, nin xoolahaasna ahaaye. Marmuuqu rikhaa'i, yacni nicmadiisa mid la fiiriyo, mawmuuqu likhaa'i, walaalnimadiisana la jeclaysto. Asxab waxaan jidaayuu yidhi madaarifa atharaa'i, yacni maalqabeennimo hugsigeeda ayaan jiidaayay, yani maradeeda. Wa ajtali waxaan muujisanayay macaarifa asaraa'i, waxyaalaha yani farxa geliyo wajiyaashooda, waxyaalaha farxadda geliyo wajiyaashooda ayaan muujisanayay. Faraafaqtu waxaan la rafiiqay oo aan la saaxiibay saxban asxaab oo qad shaquu dilaaciyeen casa shiqaaqi, khilaafka ushiisa dilaaciyeen, yani isma khilaafayaan waay. Wartadacuu waxayna nuugeen afaawiiqa alwifaaqi, iswaafaqidda xiskamaheed ayay nuugeen. Yani xiskamaha neef markuu cabaar uu joog, hadda marka la wada lisaya xiskan la inta badan geela u badan. Marka wuxuu yidhi wartadacuu waxay nuugeen afaawiiqa alwifaaqi, iswaafaqidda xiskamaheeda, xataa laaxuu ilaa ay noqdeenba, yani ilaa ay u muuqdeen, laaxuu yani xataa daharuu ilaa ay u muuqdeenba ka asnaani lmishti, yani shanlada ilkeed oo kale ilaa ay lamid noqdeen, yani siday u siman yihiin fil istiwaa'i, xagga sinaanshaha. Waa rag siman oo khilaaf malaha oo iswaafaqeen. Marka waxaa moodaa marka siday u siman yihiin marka aragto sida shanlada ilkeed oo kale. Wa kan nafsi alwaaxidati, iyo sida hal naf, fi ilti'aami, yani fi ilti'aami alhawaa, hawada isku imaatinkeedana, yani sida wax isku wax u rabaan, isku wax u jecel yihiin, waxaa moodaa hal naf oo keliya. Wa kunnaa waxaan ahayn maca daalika, anu arrinkaas lala qabo, nasiiru mid yani kaxeeya annaja, nasiiru mid kuwa u socda dheh. Wa kunnaa waxaan ahayn maca daalika nasiiru kuwa socda annaja, si degdeg waan degdeg u soconayna, walaa narxalu maana raranaynin ilaa kullahu jaa, hal degdeg badan ma oyi, wax kalena maana raranaynin, nin kastoo hal wanaagsan oo ord badan watay. Wa idaa nazalna marka aan degno manzilan makaanu degid, aw amase waradna aan kusoo aroorno manhalan makaanu aroor, ikhtalasna waxaan dafayno yidhi allubsa nagaadida, yani nagaadida waan dafayno, markii waan sii bixin ma dhaqsmaan maana ku dahaynin, walam nudil maana dheeranaynin almugta nagaadida meesha aan ku nagaadin maana dheeranaynin, markii waan sii bixinin. Fa ana lanaa waxaa noo daahiru yidhi ama noo muuqday icmaalu rikaabi, yani rikaabka in laga shaqaysiiyo la socodsiiyo, fii leylatin habeen inaan safarno, taasoo fatiyatu shabaabi, yani dhalinyaranimada ay cusub tahay, qudaafiyatu lihaabi, yani haraggeedana uu madow yahay, yani habeen mugdi u jeedaa. Fa asraynaa waan guuranoo yidhi ilaa an nada, ilaa uu siimay, yani uu siibay alleylu habeenkii shabaabahu dhalinyarnimadiis uu siibay, oo wasalat uu cilna, yani wasalad uu zuulay, ilaa an nada ilaa uu siibay alleylu habeenkii shabaabahu dhalinyaranimadiisa, oo wasalat isubxu subxin uu siibay, ama yani subxin uu zuuliyey ama uu baabi'iyey khitaabahu, yani cilaankiisa, khidaabahu yani cilaankiisa. Nacam. Faxiina malalnaa marka aan daalno yiri assuraa, yani guuradii marka aan ka daalnay oo aan daalno oo caawan aan soo guuranayn, marka aan daalnay, wamilnaa waxaan u leexanay ilal kara, oo milnaa aan u leexanay ilal karaa hurdo, marka aan daalnay oo hurdo aan u yar leexanay, saadafnaa waxaan helnay oo aan haleelnay ardan dhul oo mukhdallata ruba, yani taageeda uu yara qow yahay, taageeda uu yara qoyan yahay oo kastoo qoyaan uu yahay taageeda, muctallatu saba, dabeesheedana kastoo ay yar jiran tahay way aad u fiicnaan. Fatakhayarnaa waxaan dooranay yiri manaakhan, yacni fadhiisin lilciisi, halaha meel aan fadhiisano, geelka awadanay meel aan fadhiisano ayaan u dooranay, wa maxayidan iyo ridid litacriisi caawaberi, yacnina meel aan ku yar caawaberisanana waan dooranay yiri oo waan qaadanay. Falamaa goortii xallaha, yani falamaa xallaha alxadiidu, falamaa goortii xallaha uu degay dheh alkhaliidu, yani khaliid marka waa saaxiibka waa, yani falamaa xallaha marka uu degay alkhaliidu saaxiibkii, yani asxaabtii ujeedaay, oo wahada uu degay oo uu xasilay biha iyada alatiidu, meesha iyada uu ku xasilay alatiidu, yani jiqjiiqdii iyo walghadiidu quuradii. Yani adiidka waxaa waaye xoolaha shanqartooda, yani geela cuftiis oo kale, yani cufta geela ama neefta geela ayaa adiid la yirahda, iyo walghadiidu.
Iyo khuurada markay degeen, samictu waxaa maqluu yidhi marka Xaaris ibnu Hamaam sayitan, mid qayl dheer oo min rijaal rag ka mid ah, yaquulu asagoo ku leh lisamiirihi midkiisa, yani samiirka waxaa waye saaxiibkii la sheekeysanaya, yani saaxiibkiisa la sheekeysanaya ayuu wuxuu ku leeyahay oo fi rixaali, yani geedidin isla socdeen: kayfa xukmu siiratika? Wuxuu yidhi: kayfa see waaye xukmu siiratika, dhaqankaaga, maca jiilika, jiilkaaga la dhaqanto, iyo wajiiratika, jiiraankaaga, yani deriskaaga. Faqaala wuxuu yidhi marka: arcaa, waan ilaaliyaa yidhi, yani waan ilaaliyaa, waan ilaalinaa, nacam, aljaara, jaarka waan ilaalinaa, walow jaar hataa hadduu igu joor falo oo igu xadgudbo waan ilaalinaya deriska. Wa abdulu, waan bixinaya yidhi, alwisaala, xiriirka, liman saala, qofka igooyo, yani qofka igooyo ama qofka ihoraro isana waan xiriirina ani, yani qofkii cabsiyo oo kale hadda. Wa abdulu, waan bixinaya yidhi, alwisaala, xiriir, liman saala, qofkii yani ihoraro oo icabsiyo waan xiriirinaya, ana ma jaray. Wa axtamil, waan u dulqaadanaya yidhi, alkhaliidu, yani shariika ama saaxiibka, walow abdaa, hawa muujiyo, attakhliid, wax suudardareedba ha muujiye iyo khiyaane, ana saaxiibnimadiisa waan u dulqaadanaya. Wa awaddu yani wa awaddu, waan jeclaanaya yidhi, alxamiima, saaxiibka, walow jaracanii, hab ikabasiyo, yani hab ikabasiye, alxamiima, biyo kulba ikabasiye waan jeclahay yidhi. Wa ufadilu, waan fadilaa yidhi, ashaqiiqa, yani midka ila dhaqmaya, yani qof kula dhaqmaya shaqiiq, yani ashafiiqa rabaa midka kula dhaqmaya, cala shaqiiqi, midka yani isku hooyo isku aabaatiin ayaan ka fadilaawa. Marka qofka ila dhaqmaya wuxuu leeyahay si fiican u wanaajiya, hataa midka hooyadii aabihi dhashay waan kaga wanaajin ogyahay ayuu leeyahay. Wa afa yani wa afa, waan oofiyaa, lilcashiiri, midka qaraabada ah, yani midka ula dhaqmaya buu ujeedaay, wa in lam yukaafi, yuusan u dhignin, bilcushri bilcashiiri, yani toban meelba meel yuu u dhigmin, cushur hataa yuusan u dhigmin, waan u kaafinaya, waan u oofinaya. Wa astaqilu, waan yaraysanaya yidhi, aljaziila, wax bixinta, yani wax aan bixiyo wax aan siiyo waan iska yaraysanayaa, linnaziili, midka iisoo degeen aan siiyo. Wa aqmuru, waxaan dhexgelinuu yidhi, azamiila, saaxiibka, biljamiili, wax wanaagsan ayaan dhexgelinaya. Wa unazilu, waan dejinaya yidhi, samiirii, yani midka i hasaabinaya, yani habeenkii ii sheekanaya oo aan isla sheekaysanan, mansilata amiiri, amiirkayga booskiis ayaan dhigayaa. Wa uxilu, waan dejinaya yidhi, anisii, midka wehelkayga ah, maxalla ra'iisii, madaxweynahayga booskiis ayaan dhigayaa. Wa uudicu, waan u dhiibayo yidhi, macaarifii, macaariftayda, xawaarifii, deeqdayda ayaan u dhiibaya, yani dadka aan aqaano macaarif aan nahay waxaan siinayaa wanaagayga iyo deeqdayda. Wa uulii, waan xiriirinaya yidhi, ama waan siini, muraafiqii, saaxiibkayga waxaan siini, maraafiqii, yani manaaficdayda ayaan siinayaa, ama dhimrintayda, dhimrin waan siinaa, ama manaafic aan siinaa, ama waan u dhimrinaa, saas ula jeedaa. Wa uliinu, waan u jeclaanaa yidhi, waan u jilcinaa, maqaalii, orahdayda, lilqaali, midka caraysan orahdayda waan u jilcinaa oo kuma adkeynay. Wa udiimu, waan daa'imayaa, tas'aalii, su'aalidayda, canisaali, kii yani ii hijrooda iga tagana waan weydiinaya oo kama harayo, waxaan leeyahay ninkaas meel uu joogo maartan waan naadinaya uu yidhi. Wa arda, waxaan raali ku noqonayaa, min alwafaa'i, oofinta, bilafaa'i, waxyar waxyar ayaan raali iskaga noqonaya yidhi. Wa aqnacu, waxaan ku qancayaa, min aljazaa'i, abaalgudkana, biaqali alajzaa'i, juski, yani juskiisa midka ugu yaraa isaga qancaya, waxyar haddii la siiyo raali aan ku ahay. Walaa atadallamu, dulmi ma sheeganayo yidhi, xiina udlim, haddii la dulmiyana waa la idulmiyey waxaas ma dhahayo yidhi, dulmi ma sheeganayo. Walaa anqamu, yani ma kahanayo, walow ladacanii, haba i qaniinsiiyo yidhi, al arqama, abras, yani mastuutaale maskaas ha i qaniinsiiye, yani ma kahanayo. Marka wuxuu yidhi walaa anqamu, yani ma kahanaayo ama ma kamanayo, walow ladaqanii, haba iqaniinu yidhi, al aqrama mas, yani mastuutaale abraska haba iqaniiye ma kahanaayo. Faqaala, wuxuu yidhi, lahu saaxiibu, saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi marka ninkii kale uu u sheekanayay: weyka, halaagaaye, yaa bunaya, wiilkaygiiow. Marka wiilkiisu ahaa wuxuu weydinaya, inamaa, in kale maahe, yudanu bidaniini wa yunaafasu fi thamiin uu yidhi, yani mithaal waaye oo maamaha ah. Wuxuu yidhi inamaa yudanu, in kale ma ahe, yudanu, waa lagu bakheelaa, bidaniini, midka bakhiilka waa lagu bakheelaa, xoolada bakhiil iska siin, wa yunaafasu, waa loo tartamaa yidhi, fi thamiini, ninka qiimaha lehna waa loo tartamaa. Marka waa mithaal. Laakiin ha ahaatee dhegeyso anigu, wuxuu yidhi, ana anigu laa aatii, ma siinaayo ama u tegi maayo, hayra mu'aatii, mid wax isii mooye, mid kale wax ma siinayo ani, nin aan wax isiinin ana wax ma siinayo yidhi. Walaa asimu, ma calaamadeynayo, alcaati, yacni mid edeb daran ama kibir badan, bimuraacaati, dhowristayda kuma calaamaynayo, mid asagoo kibir badan ma dhowraayo yidhi, ma dhowraayo kaas. Walaa usaafi, mana saafiinayo, Man ya'baa qof diidaaya insaafii garsoorideed, nin garsoorideedba diidaaya asaga ma saafi yeelayo yiri. Walaa uwaakhi ma walaalsanaayo, yani walaal ka dhigan maayo waaye. Man yulqaa qof tuuraayo, yani man yulqaa qof tuuraayo ama ridaaya al awaakhi ballanta, yani qof ballantii tuuraayo ama ballan ahaanaynin kaas walaal imaha. Walaa umaali ma maal siiyo yiri, maal ma siiyo man qof yukhayibu hoojiyo aamaalii aamaalkayga iyo diraheedi nin hoojinayo xoolo ma siinaayay. Walaa ubaali, yani walaa ubaali biman sarama xibaali, walaa ubaali danka ma lihi yiri biman qof sarama jaray xibaali xarigayga, qof xarigayga jara danka ma lihi. Adaa sheegaysaa ninkii iga dhumo, yani udiimu tasaali can saa'ili uu dhamogtadaay, yani qofkii igooyey anaa raadina soo mudin kan wuxuu yiri marka danba kama gelaya qof xarigayga ka jarma oo yani iga tagay mar dambe hadalkiisa ma soo qaaday. Walaa udaari yani ma sabansabo man qof jahila ka jaahil noqday miqdaari miqdaarkeyga, qof miqdaarkeyga iyo qadarkeyga aan garanayn ma sasabanayo yiri ani. Walaa ucdi ma siinayo zimaamii hogaankeyga, yani walaa ucdi ma siinayo zimaamii hogaankeyga u dhiibi maayo man qof yuxfiru, yani man qof yukhfiru ee buriyo zimaamii, qof ballanteyda burinayo hogaankeyga uma dhiiwaayo. Walaa abdulu ma siinayo yiri widaadii kalgaceygeyga liaddaadi, yani dadka iga soo horjeeda oo yani didka wax iga soo horjeeda jeceeladeyda ma siinayo yiri. Walaa adacu kama tegayo, walaa adacu kama tegayo yiri icaadii, walaa adacu ka tegi maayo dhe icaadii, yani u gootintayda u goodinayo lilmucaadi midka ila colaytamaayo. Walaa agrisu tallaali maayo yiri al ayaadii, yani siismadeyda iyo nicmadeyda fi ardi alacaadi cadow dhulkiisa ku tallaali maayo. Walaa asmacu ma siinayo yiri bimuwaasaatii, yani nicmooyinkaygana liman qof yafraxu ku farxo bimu'aasaatii, yani xumaanta in la xumeeyo xumaanteyda ninku ku farxo ma siinaayo. Walaa araa yani ma ra'yeynayo yiri iltifaatii eegideyda ilaa man qof qofkaasoo yashmatu yani ku farxa biwafaatii dhimashadeyda. Walaa akhusu ku gaariyeeli maayo bixibaa'i yani siismadeyda ilaa axibaa'i asxaabteyda iyo dadka aan jeclahay mooye cid kale oon ku gooniyeelaya ma laha. Walaa astadibu uma cadeynayo yani cudurkayga, ma astadibu yani u cadeyn maayo lidaa'i cudurkayga hayra awidaa'i kuwa i jecel mooye. Walaa amliku ma mulksiinayo khullatii nafteyda ilaa man qof, yani man qof ma mulksiinayo laa yasuddu aan oodeynin khillatii yani dhibaatadeyda. Walaa usafi uma saafi yeelo niyatii niyadeyda liman qof yatamanaa jeclaysanaya maniyatii yani geerideyda. Walaa ukhlisu uma khaalis yeelo ducaa'ii ducadeyda liman qof laa yufcimu yani aan buuxinaynin wicaa'ii weelkayga, nin aan weelkayga buuxinaynin ducadeyd uma, nin aan weelkayga buuxinaynin wuxuu leeyahay ducadeyd uma saafi yeelo. Walaa ufriqu yani kuma shubo thanaa'ii ammaanteyda calaa man qof kuma shubo qof dushiisa kaasoo yafraqu yani maranaya yani oo yani eber ka dhigaya yani oo maraynsiinaya inaa iyo weelkayga, nin weelkaygu eber ka dhigaya anina wuxuu yidhi ammaanteyda ku shubi maayo. Waman xakama yaa xakama yidhi bian abdul in aniga wax bixiyo oo watakhzuna adin aad kaysato wa aliina inaan jeclaado oo watakshuna aad adkaato oo wa aduub aan dhalaalo oo watakhmadu aa ingegto wa adku aan huro oo watakhmadu aad danto. Wallahi laa maya wallahi allaan ku dhaartee bal natawaasanu waan iskula ekaanaynaa fil maqaali oraahda wasna almithqaali yani shilinka miisaankiisa oo kale wanataxaada waan isqaabilaynaa yidhi fil ficaali yani wax samaynta xadwa nicaali kabaha yani kabaha jaangoydooda oo kale, kabaha jaangoydooda yani labada kabood isdhigin soma mid dheer ma laha. Xataa namana ilaa aan ka aamin noqono attaqaabuna yani iskadin oo wanukfaa aan nagala kaafiyo attadaaguna yani xiqdi nagala kaafiyo. Wa ilaa haddii kale falima maxaa aculluka yani aan kuu durdurinaya oo aan kuu rakaad celinaya oo watacilunii adina yani ii xanuunjinaysaa oo ay jiranaysiinaysaa wa aqaluka aan ku weynaysaa watastaqilanii ii yaraysataa. Nacam, wa aqaluka yani aan kor kuu qaadaa oo watastaqilanii adina ii yaraysataa oo wa ajtarixu laka aan kugu shaqeeyo oo watajrixunii adin ii dhaawacdaa oo wa asraxu ilayka xaggaada aan usoo foofaa oo adiga kuusoo foofaa oo watusarixunii adina iska kay foofisaa oo isdhaafisaa aan xaggaadan su'aal adina iska dhaafini. Marka wa kayfa sidee wuu yujtalabu loo soo jiitaa insaafun garsoor bidaymin dulmi dulmi iyo garsoor isla isku soo jiitaa yidhi. Wa annaa sideeba tushriqu u iftaa shamsun qorax maca ghaymin daruur macad. Wamataa goormee usxiba lala saaxiibiyey wudun kalgacayl bicusfin yani xumaan iyo qardajax. Wa ayu xurin xor keewaa radiya ku raali noqonaya Yani bikhudati khasfin, yani dulli arrintiisa ama dulli calaamantiisa ninka ku raali ahaanaya ninka waaye. Walilaahi Allah ayuu u sugnaaday abuuka abaha, xaythu yaquul marka uu leeyahay: jazaytu man aclaqa bii wuddahu jazaa man yabni calaa ussihi, wakiltu lilkhilli kamaa kaana lii calaa wafaa'i lkayli aw baksihi, walam akhsarhu washaru lwara man yowmuhu akhsaru min amsihi, wakulu man yatlubu cindii jana famaa lahu ilaa janaa cirsihi. Gabaygaasuu tiri. Wuxuu yidhi: jazaytu waan abaalmari yiri man qof aclaqa ku dhegay bii aniga wuddahu jecelkayga, jazaa man qof abaalmarintiis ayaan abaalmariyaa, kaasoo yabni dhisa calaa usihi asaaskiisa, yani asaaskiisa dhiso ayaan ku abaalmariyaa. Wakiltu waan u beegaa yiri lilkhilli saaxiibka kamaa kaala lii si ugu beegaa ugu beegaa. Hadduu wanaag ismiya wanaag u sameeya, hadduu xumaan ismiya xumaan ku sameeya, saasuu leeyahay. Calaa wafaa'i lkayli, yani kaylka iyo beegidda jaangoydiis ayaan u jaangooyay anigana, aw baksihi ama nusqaamintiisa. Calaa wafaa'i lkayl, yani kaylka dhamaystirkiisa, aw baksihi ama nusqaamintiisa. Hadduu ii nusqaamiyana waa u nusqaamiyaa, nusqaamina waa u miisaa, hadduu ii dhamaystirin waa u dhamaystira anigana. Walam akhsarhu, yani ma khasaarin inuu yidhi. Wa sharu lwaraa makhluuq waxa ugu shar badan man qof yowmuhu maalintiisa akhsaru ay ka khasaara badan tahay min amsihi shalaydiisa. Dadka waxa ugu shar badan uu yidhi nin maalintiis uu joogo shalaydiisa ay ka khayr badan tahay. Wa kullu man qof dhammaantiis oo yatlubu dalbaya cindii agteyda jana miro, miro uu ka gurto, famaa lahu uma sugnaanin ilaa janaa cirsi, wuxuu asaga uu talaashay unbuu leeyahay, wuxuu uu talaashay miraheed unbuu leeyahay, yani ilaa janaa cirsihi. La abtaqii dalbi maayo yidhi alghubna, yani alghabna khiyaana, walaa anthani, yani lana noqon maayo bisafqatin maqbuunin mid la khiyaanay, yani gorgoradiisa, fii xisihi dareenkiisana lagu khiyaanay la noqon maayo. Yani wuxuu yidhi aniga khiyaano ma sameynaya, laakiin anina la ima khiyaanayo. Walastu ma ihi bimuujibin mid waajibinaya xaqan xaq mid u waajibinaya ma ihi liman qof laa yuujib aan waajibinayn alxaqa xaq aan waajibinayn cala nafsi naftiisa nin aan xaq isku waajibinin yani anin uma waajibinayo. Yani nin kasta wixii uu asaga isku waajibi ayuu leeyahay, yani waa wixii kasta wixii uu asaga igu samaystay unbuu iga helaya u jeedaa. Wa rubama daaqin mid wax barax badana oo wax isku qaso alhawa, yani jacaylka, mid jacaylka barax badana, yani khaalani intuu ii maleeyo uu yidhi asduqu inaan run u sheegay, asduquhu inaan u sheegay alwuddu jacaylka inaan run ugu sheegay calaa labsihi, yani asagoo wax isku qasaya, maca labsihi asagoo wax isku qasaya ayuu ii malaynaya ani inaan jacaylkayga ani dhab u yahay, maadaama asagoo wax isku qasaya anina tii uu qasaya wax ka darnaan qasaya ayuu leeyahay. Wamaa dara ma ogo min jahlihi jahlkiisa dartiisa annanii aniga aqdii inaan gudo qariimii deentayda addayna min jinsihi, yani qariimii midka deynta inaan u gudo addayna inaan uga gudayo min jinsihi jinsigiisa, yani deyntii uu lahaa deyn lamid ah inaan u gudayo ma ogo. Yani wuxuu jeedaa xumaan isku kay sameeye waa wax isku kayga Qasa, anina inaan isku qasayo oo asan saaxiibnimiis aan been u sheegayo ma ogu leeyahay. Fahjur ka haajur yiri man istaqbaaka qofkii ku doqonsado hijra alqilaa mid caraysan hijrihiisa ka jirow. Wahabu ka soo qaad ama yani ama ku tuur ama ku rid ama ka soo qaad kalmalxuudi mid la dhigay fii rasmihi fii yani fii ramsihi qabrigiisa mid la dhigay ka soo qaad, waxba ka soo qaadin. Walbis yani uxir uu yiri, walbis uxir liman qof fii waslihi xiriirkiisa uu ku sugan yahay lubsatan isku qasid, nin yani xiriirkiisa isku qasid uu ku sugan yahay waxaa u xirtaa libaasa man qof dharkiisa u xir kaasoo yurqabu la naco can unsihi la joogistiisa iyo wehelshkiisa mid la naco dharkiisa oo kale u xir. Walaa turaji ha rajaynu yiri ama ha ka rajaynin alwudda jecel minman qof ha ka rajaynin yaraa arko annaka adiga muxtaaju inaa u baahan tahay ilaa filsihi, yani lacagtiisa inaa u baahan tahay qof ku arko weli aa jecel ha ka rajaynu yiri. Qaala Xaaris ibnu Hamaamin wuxuu yiri: falamaa wacaytu markaan weyleeyay maa daara baynahuma wax dhexdooda dhex maray, tuqtu waxaan jeclaystay yiri ilaa an acrif inaan aan garto caynahumaa indhahooda dabada nasa u sheekaysanaya inaan bal aan si fiican u garto wejigooda aan arko. Falamaa goortii laaxa uu ifay ibnu dhukaa, yani ibnu dhukaa wuxuu ujeeda qorax ujeeda qorax markay iftay oo wa alxafa uu maareeyey aljawa jawiga addiyaa iftiin uu jawiga yani maareeyey jawiga dhan iftiin u maray, yani iftiin uu daboolay, yani dowladdu iftiinkaa daboolay, yani iftiinkaa ku baaf u jeedaa. Gadowtu waan u kalaahay uu yiri, yani qabla istiqlaali rukaabi, yani intayna gaadiidka la rarin ka hor ayaan u kacay. Wala iqtidaa alghuraafi tukaha intuusan kalidiisa ka hor, wala iqtidaa alghuraabi yani tukaha kalidiisa ka hor ayaan u kalahay. Wajacaltu waxaan guda galay yiri astaqri inaan la raacraacayo sawba sawti codka, yani codka dhinaciisa alleyliy ee xalay loo nisbeeyey, yani codkii xalay dadkii xalay sheegaysanaya codkoodii dhinac ahaa ayaan u socday yiri. Wa atawasamu waxaana hubsanayay alwujuuha wejiga binadiri aljaliy eegmadii feednid, yani eegmadii ayaan ku Aan ku hubsanaya, ku calaaminaya, ilaa an lamaxtu, ilaa an arkay Abaa Zaydin, aan arkay iyo wabnahu, wiilkiisa, yataxadathaan, adoo sheekaysanayaan, wa calayhima oo ku sugnaaday burdaani, laba macawiis oo rathaani baaliyoobeen, yani oo dhammaad ah. Facalimtu, waxaan ogaaday, annahumaa ayaga najiyaa leylati, haweentayda xalay a kuwii faqay inay yihiin, wa muctazaa riwaayati, riwaayadeed iyo warkii xalay aan ka maqlayan kuwa loo tirinaya inay ayaga yihiin. Faqasadtumaa, waan u qasday, qasda kalifin, mid maman qasdiis, yani u qasdidiis ayaan u qasday, bidamaathatihimaa, yani dabeecad wanaagooda darteed ayaan u qasday, yani mid maman qasidiis oo kale. Raathin xaal ah mid uu oonayo, lirathaathatihimaa, yani dhib ka muuqda iyo rafaadkooda anoo yani u oonayo ayaan u qasday. Wa abaxtuhumaa, waxaan yani u baneeyey, ataxawula, usoo gurid, ilaa rixlii, yani meesha asxaabteed iyo yani gadiidka meesha u joogeen usoo guuraan, iyo wataxakumi, inay ka xukum dhigtaan ay maamushaan, fii kuthri, maalkayga midka badan, iyo waqili, kayga yarbo. Wadafiqtu, waxaan guda gaday yidhi, asiiru, inaan socodsiiyo, bayna asayaarati, safareed dhexdooda, fadluhumaa, fadligooda, oo ahuzu, aan u ligligo ama aan u raxo, alacwaada, laamaha, almuthmirata, ee miraha leh, lahumaa, ayaga, yani miraha laxuu ujeeda dadka lacag lahaan leeyahay, ninkan la caawiyo, saasaan leeyahay yidhi. Ilaa an gumira, ilaa yani lagu daboolay, binnuxlaani, waxsiismo ilaa lagu daboolay, oo utukhida, laga yeeshay, min alkhullaani, laba saaxiibo laga yeeshay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, bimacrasin, yani makaanu bari oo natabayanu, aan ku cadaysanayn, minhu, asaga, bunyaana alqura, yani tuulada dhismaheeda aan ka arkayn ayaan ku sugnayn, oo wanatanawaru, aan ka ifsanaynay, niiraan alqira, yani martiqaad dabkiisana aan ka ifsanaynay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, Abu Zaydin, ninka la yidhaahdo Abu Zaydki, imtilaa'a kiisihi, kiishadiisa inay buuxsantay, iyo wanjilaa bu'sihi, dhibkiisa inuu fidimay, qaala lii, wuxuu uu yidhi: ina badani, badankayga, qad ittasaqa, waa u wasaqooway, wadaranii, wasaqdeydana, qad rasaqa, waa u sugnaaday. Afata'danu lii, may amraysaa, fii qasdi qaryatin, qaryo inaan u qasdo, liastaxima, saan usoo qabaysto, yani oo aqdi, aan usoo guto, hada almuhima, yani muhimka wuxuu jeedaa salaadan afaradkan aan iska soo guto. Faqultu, waxaan ku yidhi marka: in shita, haddaad doonto, fasurcata surcata, yani deg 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 waaye, warajcata rajcata, yani si deg deg u tag, si deg deg kusoo laabo waaye. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: satajidu, waa arki dheh, madlacii, soo bixidaydaba, calayka, aan kugu soo baxa, asracu, mid ka deg deg badan, min irtidaadi darfika, yani ishaada soo laabashada, ilayka, adiga kusoo laabato. Uma istanna, waa uu boodo yidhi, istanaana aljawaadi, faraska, yani faraska wanaagsan boodidiis oo kale, fil midmaari, yani meydaanka iyo meesha tartanka uu ku boodo. Faqaala lii, yani ama fil midmaari, wadada. Faqaala, waqaala libni, wiilkiisa wuxuu ku yidhi marka: badaari badaari, deg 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 deg, soo deg deg waay marka. Yani walam nakhil, maan umaleyninba, annahu asaga qara, inuu khiyaanayo, oo dalaba, uu dalbo, almafara, carar, ninka waa nin carar, inuu carar rabo. Falabithnaa, waan degaanoyni markaas anaga maan ogeyn. Falabithnaa, waan nagaanay, narqubhu, anagoo sugayno, riqbata acyaadi, yani sida ciid loo sugo oo kale anagoo sugayn ayaan sugaynay, oo wanastadlicuhu, soo bixi dalbeena, ka bixi dalbeena, bidalaaci, kuwa wax ilaaliya, yani oo soo eego, iyo warrawaada, kuwa sahmiya, ilaa an harima, ilaa uu gaboobo, annahaara, maalinkii aba naga gaboobo saan u sugaynay, oo wakaada, uu sigay, jurufu lyowmi, maalinta yani qarkiisa dhinaciisa, yanharu, inuu dumo, yani uu gabalka u dhaca. Falamaa goortii yani jurufu nahaari yanhaar, inuu dumo. Falamaa daala, markuu uu dheeraaday dheh, amadu lintidaari, sugidda, yani sugid waqtigeeda markuu uu dheeraaday, oo walaxat shamsu, qoraxdiina ee cadaatay ee u muuqatay, fil admaari, yani go'yaal, yani dhar baaliyo ee ku muuqatay, wuxuu ujeedaa qoraxda iftiinkeeda yaraasay. Qultu liasxaabi, asxaabtii waxaan ku yidhi marka: qad tanaahayna, waan ku yoolgaarnay, uu yidhi, fil waan ka yoolgaarnay, fil mahlati, yani sugidda waan ka yoolgaarnay, ninka ma soo socdee, watamaadayna, waana dib dhacnay, fi raxlati, rarashadan waan ka dib dhacnay, maxaan sameynaa? Yani ilaa rarashadan waan ka dib dhacnay, ilaa an adacnaa, ilaa aan lumino, azamaan, waqtiga, waqti aan dhumino ninka waan saan u sugayna ilaa waqtiga noo dhumay. Wuxuu yidhi marka: wabaana, waxaana caddaaday, anna rajul, ninka, qad maana, inuu been sheegay. Fata'ahabu, ee u diyaar garoowa, lidacni, guurid. Ninka waa carara, been buu sheegaye, inta ka badan sugi karnay, guurid isku diyaariya. Yani fata'ahabu, u diyaar garoowa, lidacni, guurid. Walaa talawu, yani ha ku luminina, calaa khadraa'i diman, yani saalada meesheeda. Yani khadraa diman waxaa tahay meesha oo xoolaha ee yani ku saxaroodaan, xoolaha meesha ee saalada ku daadiyaan, ama meesha digada ah, cooska iyo waxyaalaha ka baxa oo aadka u qurxoon ayaa waxaa la khadraa diman. Marka yani hoos iyo waxa digi waxaa kaga soo baxay oo aad u xun marka, laakiin kor markii laga fiiriyo aad bay u qurxon tahay. Marka wuxuu yidhi: walaa talahwu, ha ku lumina, calaa khadraa'i diman, saalada meesheeda qurxoon ha ku khaldamina. Oo wanahadtu, waxaan u hingadu yidhi Xaaris ibnu Hamaam, liaxdija, inaan yani raro, raaxilatii, gaadiidayda, oo wa ataxamalu, aan raro, lirixlatii, gaadiidayda. Fawajadtu, waxaan helo, Abaa Zaydin, ninka Abaa Zayd ahaa, qad kataba, inuu ku qoray, cala alqatabi, yani kabaalada inuu ku qoray qoraalkan: Yaa man ghadaa lii saacidan wa musaacidan duuna albashar, laa taxsabanna annii na'aytuka calaa malaalin aw ashar, laakinanii mud lam azal miman idaa dacma intashar. Intaasuu ku qoray yidhi, yaa man qof ama yaa man midkii hadaa ii ahaado lii aniga saacidan mid ii garab istaago iyo wa musaacidan mid ii kaalmeeyo, yani saacidan mid garab ii ahaado iyo wa musaacidan mid ii kaalmeeyo, duuna albashar dadka sokodiis, laa taxsabanna ha umalayn anii aniga na'aytuka inaan kaa fogaaday can milaalin daalid aan kugu daalaa darteed inaan kaa fogaaday ha umalaynin, aw asharin ama kibir aan kaaga tegay, inaan kibir kugu arko aan kaa tegay ha imalaynin, laakinanii aniga mud laga bilaabo waqti, yani waqti laga soo bilaabo, lam azal kamaanan zuulin miman inaan kamid ahay dad idaa dacma markuu wax cuno intashara ee iska tagay. Marka wuxuu yidhi fa idaa dacimtum fantashiru, aayaddaas ayaan mar walba ku dhaqmaaye, saas ogow. Qaala markaas wuxuu yidhi faqara'tu aljamaacata, jamacadii ayaan akhrisiyey, alqataba yani heegadii iyo kabaalada wixii ku qoran ayaan akhrisiyey, liyucdiruu si ay ugu cudur daaraan man kaana qof ahaaday cataba mid dagaalay ama khalad sameeyey. Fa ucjibuu markaasaa lagu yaabgeliyey bikhuraafatihi khuraafadiisa, watacawadu waxay ka magangaleen min aafatihi aafadiisa. Uma ina anaga dacanna waan gurnay yidhi, walam nadri mana ogin man ictaada canna qof uu naga bedel qaatay. Wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.